Culays badan ma qaaday.
Nacalla xayaatag, waa kan dabajeexa wada jiray Amin.
Farxadda la sheegaya layga abuuray. Qof waliba saan ugu sii socda markaan dhoola caddayn wuxuu sileedaa lagu dooranaya, ma ogtahay?
Waxaan Asadaa keenay, midka xunoo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay.
Saaxiibayaal, ninkii Daahir Calasow ayaa foosta wuxuu kusoo riixay ninkii Asad Xaajiyow, isagoo sheegay dhaqankan wadaa inay dhaqan gaaleed tahay, waxyaabo kalena uu ka sheegayo. Bal saaxiibayaal, ninkii Asad Xaajiyow oo foosto kusoo riixay ninkii Daahir Calisowna la daawo.
Waxaad soo daawateen Big Deal iyo programyada Bloomta la yidhaahdo aad soo daawateen. Gabdhaheenni baad rabtaa. War waxaa horta kuwa xuno oo Hawiyaha xumoo digista ka cuna wixii xumaa horta waxa xay ahaayeen dadkan. Midka xuno madaxa xirna wasiirka leeyahay baktiga horta maxay ahaayeen? Waxaan Asadaa keenay, midka xuno jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyo la dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku keena way soo daawanayaan. Yaa saa ahaa jir mataqaana? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaana? Midka xuno jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qashinka. Dabeetag intaasoo gabdhood aa shuubooyin laga dhigaba ma oga inay shuubooyin yihiin. Hadda nagaas programka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilaahay ku dhaari, unbelievable, oh ule, unbelievable, wow ule. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaarayaa. Waxaan maxay ahaayeen? Yaa ku ciyaaraya mataqaanin? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanayo. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa, dhoc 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 dhoc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaad. Gabdhahan daawada marka, gabdho Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso oo saf la geliyey oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey uu leeyahay, bax tag adiga uu leeyahay, sarar tag adiga uu leeyahay, waa qarxina baloomkii uu qarxina, tag adiga uu leeyahay, tag adiga uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan? Gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farasaa laga bixiyaaye. Say gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhashay oo aabbo dhashay oo lagu soo dadaalay, see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, ya intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax liyaado wejigooda lacagka kaamira ku socoto? See ku dhici kartaa? Seen mid iimaanka laydinka qaadiye. Waxaa qashin ah ilmo xuno meelay ga imaanaan aqoon balaa ayaa ku imaanaysa. Beri Shabaab buu kugu noqonayaa, waa kuu imaada moogtana Shabaab buuba kugu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beriyaa soo sheeg baxar geystaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum loo dhiibo? Ma loo ogolya? Ma loo ogolya? Gabar ciida galaaya, gabar Sac Musaa, gabar Habar Yoonisa Hargeysa saf inta geliso doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil kuwaan kale daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Reexamarow, ciyaal banaanta jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey, gabdhahan waxa laba dhalmi horta igala soo shooyin. Wax la dhasha marmiya baktiga, wax la dhasha marmiya, waxa la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin kasta u dayacantihiin meelaha ku taallin? War nafis geliya, qurunkaan aad ka shaqaynaysaan joojiya.
Culays badan ma qaaday.
Nacalla xayaatag, waa kan dabajeexa wada jiray Amin.
Farxadda la sheegaya layga abuuray. Qof waliba saan ugu sii socda markaan dhoola caddayn wuxuu sileedaa lagu dooranaya, ma ogtahay? Bismi illaahi aladii laa yanduru maca samiihi shay fi lardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Shibdhaadi. Allahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhawaa'is. Ducaa tidhahda waa duco. Ducooyinka waxaa loo akhristaa adkaarta wanaagsan baa la yidhi, waa sida laygu yidhi. Misaanaan xaafid alqur'aan ahayn talo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuliga lagu galaa ya waa xaafid alqur'aan inantaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baad ugu wanaagsantay Qur-aanka, Allah ku barakeeyo. Bax kuma dhalinay. Allahu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu.
Qur'aan la isku kala bixinayo caawa qur'aan.
Ah, hablahan safkan dhan waa dhaadheer. Habla dhabaan lahoo dhexdu magaartaha dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa.
Allah qooqaaga cajiibsanaa u simaa la yaabanaa gabdhaha. Injineer ma ahaa jiray.
Bax hooyo, Allah ku barakay maama, bax. Waayahay, Ciraaq ba la weeraray, Falastiin ma sidiiba? Awal wuxuu odhan jiray muxuu ahaa qoraalkiiba laidinka gooyey? Wuxuu odhan jiray waxaas muxuu ahaa?
Bakistaan cabsida dhaaf.
Asadow, life baan ku jiraa. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubanaana ka dhignay, shucuuban qabaa'ilana ka dhignay. Waxaan kaa rabaa qabiilkaaga inaa u sheegto shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilka ku cunaye.
Wallaahi adab cid igu khasabto ma lahay, qabiilkaaga sheegay ya.
May, adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg, shacabka Soomaaliyeed qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagaa ka maqleen, reer markay dhagaa ka maqleen, marka ma degna miya annaga?
Taaka waa deganahay, khasab waaye, waa la isbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waa, insha Allah waan sheegi doonaa.
Haye. Nin ujeejeena oo Ciise Mudalooda ma tahay mise maahi?
Yes, waa ahay, waa ahay, haa.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa.
Ma tahriibeen, ma tahriibeen mise waa Soomaaliya dhex?
Midna South Africa uu ka yimid, midna wuxuu ka yimid baalka Turkiga. Xamar ay tageen. Waa laba nin oo Abgaala, waa Yuusuf Kabaalo wey, waa Abgaal Yuusuf Kabaalo ah. Labadooda waa taqaanaa, ani adiga soo meeshaan kama hadalno.
War ninkan waa aqaana, ninkan yar isu egyihiin walaalaa waa tiri, waa garanayaa.
Waa la Afduubto, intii la afduubto oo meel duuro lagu xiray oo niman
Xagee weeye dee? South Africa, Soomaaliya?
Waa meel Xamar ka baxsan oo duur ah aa la geeyey. Labada wiil waxaa leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle ayaad ka soo horjeesatiin oo aad tirahdeen xilka nin cusub ha loo dhiibo. Intaasaa lagu dhibaateeyey.
Waa la kufsaday baan maqlay wiilasha, waa la kufsaday xataa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waka
War sila.
Waa ka Gurceel hadda, Gurceel oo fiiri, ilintu kaa imaan mayso, ma kaa imaanayso tiishkan.
War silaca.
Laakiin haddii hadda Saabiriin ay ka hadli lahayd waa ooyi lahayd ya.
Silaca fiiri, silaca fiiri, silaca fiiri.
Maalinka Yuusufka waa la dhahay.
Silaca.
Xaadoole anaga ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusufka waa lagu metelaa, laakiin meelaha qaar iguma metela. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyay.
Gacmiyaa la googooyey.
Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooda dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq baallo ku dhex taalo. Mase waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaado, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel.
Waxaan ma dhegaysan karo in adeero, waxaan ma dhegaysan karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daaroodka qolka markuu yimaado shaashada uu ii garaaca, qofka daaroodka shaashada sheerka memberka uu ii taabtaa, laakiin qofka Hawiyaha waa gaal camal, wax ma dhaamo. Waa ii soo fariisanaa isagoo calool weyn oo muufo ka soo dhergay xun oo fata madow oo ii soo galaya. Kii xunkaa marxuumkaa muxuu sheegayaa? Dadkaan is wada wasaayo isxirxiranayaan ka hadlaya, nacalaa dhalay, ilmaha yararkaa masaakiinta la baabi'inayaan ka hadlaya.
Ah, nin Hawiyaha ha guursanin, nin Hawiyaha ha guursanin. Gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Dirta, nin Hawiyaha ha guursanina. Dad mooryaan ah oo Allaya rasuul lahayn oo tuuga ah oo wacalo ah oo naclada wey Hawiyahaniyo. Nacalaa waalidkoodiiyo meeshay ka yimaadeen ku yaala. Dhallinyaradii naga baabi'iyeen. 34 sanaynu hortaagan yihiin. Cunugii soo baxaba hankiisaa la jebinayaa. Mid la xiro, mid madaxa lagu dhufto, mid la dilo, mid la lugoyaa laga dhigaa niyo. Dhallinyarada dhan hankanagii jabsheen. Odayaal saas laa noo fadhiya, saas odayaal laa hor fadhiya, odayaal saas u jaraynayna hor fadhiya, wada la leemo qaba oo wada sakaraad ah oo wada cafaayada dheebar u xiran yihiin saas. Waalidkiin iyo qaniisayntiin dhasha wasa Hawiye futa Madoobe naclad nacaya dhasha waay. Xukun aan haysina laguma faa'iidayo. Dhallinyarada masaakiinta la baabi'inaya. Ha, dhallinyarada masaakiinta ah ayaa la baabi'inaya. Ha, waalidkiin wasa dheh. Ha, waa dhallinyarada masaakiinta ah. Halkaas intay kuu soo fariistaan waxay kuleeyihin, mataqaanaa, aryaa Gurceelow, aryaa Gurceel, ha, Gurceelow ay kuleeyihiin. Naclaa dhalay.
Gurceelow.
Awow.
Hawl baan rabaa inaan kuu diro.
Haye, awow.
Magaalada Gurceel la yidhaahdo baad dad u diraysaa ama wacaysaa.
Haye.
Odaygii maaragtay, waa la socotaa soomahan, iyo naagtiisii Sabriina cunay. Naag baa Gurceel u degan, naag baa Gurceel u degan. Haa.
Haye.
Waxaan rabaa marka Gurceel inta la hadashid in lasoo ogaado ama lasoo baaro horta arrinkaas inay jirto. Hadday jirtana gurigaas shaqada laga hayo iyo waxa ka socda in lasoo hubiyaan rabaa.
Odaga ka hadlaysa ma odayga oo awowaha u ahay miya, oo gabadha la dilaayay, gabadha shaqe?
Odayga, haa, odayga.
Odagaas oday mase safri kara maba ahabe, oday tabcaana
War waa shaydaan, shaydaan ma tabcaane. Haddii arrinkaasi uu jiro, soo baar. Haddii gabadhaasi ay jirto Gurceel u degan tahay.
Dadka dhan waxay soo qorayaan Qaalimula Sabriino absaas ku yahay. Maxaa absaas? Ninkan gabadha dhiiggeedii uu raadinayaa.
Dadkan waa inaadeer, waa kuwa mogta. Waxaa laga yaabaa hadda qofka waxaa qoraya dadkii wax la diri jiray inuu yahay laga yaabaa mogta, ama kuwii fiidiyooda loo diri jiray ama shabakadii la shaqayn jirtay inay tahay laga yaabaa. Marka looma joojiyo.
Ma soo qabateen adinka dad kale? Ma soo qabateen? Ma la wareystay caruurtii?